Hoose aynu haysaa. Dhibaatooyinka bulshada haysta waxaa kamid ah dhaqaale xumada. Inagoo dhaqaalo buran haysan ayaa intaynu haysana haddana aynaan tashiila. Markaa ciidamadu maadaama ay yihiin xoogga ugu weyn qaranka ee waxyaalo badan hogaaminaya, inay dadka baraan inay wax kaydsadaan, xoogoodana aaminaan. Intaas waa waxyaalaha laga doonayo ugu fudud ciidanka qaranka iyo ragga maanta hogaaminta loo qaado loo dalciyo. Sanadkan waxaa inagu soo beegan hawsheedu way badan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaynu dooranay doorashooyin wax waktigu igaga dhamaadaa, mar doorasho loo ololinayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxaa ma dhaqaanee, intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa. Dhaqaala intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana waxay leedahay xamaasad qeyr caadiya oo afagaadada iyo dadka coloobaya iyo dadku waxay sida waxa aad yaabto oo ahayd inaan saa noqonin aato geed looda ciyaarayo, iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheedi yaraa ay badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kula baan jeedaa. Mar waxaa ka dhaaranaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad wadayna dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caarifadeennaa badan inaad kala ilaalisaan. Mar labaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay olayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku labada hadlo. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteeda ilaa waa waxbaad weydeen caladeeda haddana inaad qabtaan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo u badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii baa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowga soo qabtaan sanduuq waa ilaalisaa cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadka. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun, bisha la yidhahdo iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyaduna ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiyo jira, waxay la xuquuq noqonayaan ururada bilaabma. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu jeedo, 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan. Ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taalla qaranka. Laba, waxaa ku xigtay guurti oo sanadka bilowgiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin, si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kasaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaasha inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan inoo yaala. Ta guuda caalamka qodobka odhanaya, waxaa la isku raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, meel waliba shidaalkiisa isagaa baa urursanay. Cuntadii la beerayay la iibsan jiray hadday tahay, dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka. Ukraine caalamka kale bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Canada oo qura barafaa kusoo baxsay caalamka, taana Maraykankaa sooga daynaya. Inta kalena Ruushka haysta, meelaha u badan waxaa keena daqiiq. Bariiska Asia qaadan jirtay badankeeda, waxaa la suurtagal inuu China dib wada iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka sugaha yihiin, lagala yaabo inay dagaal weyna soo diyaarinayaan.
Meesha dayacmaysaa waa dalalkii soo galayo Afrika u badan yihiin, Asia iyo Latin America. Ka mid baynuna duruufeedu way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon bay ahaan dhexda inaynu xidhanno oo waxaynu haysanana imika isu geyno, kayd badan dhigano, waxa soo socdana ay ku talagalna say dhibaatooyinka caynkan uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtay adduunka oo dhan wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen betroolku aroor walba uu kordha. Sidoo kale qamadidii midaxa bariga dhexoo dhan, Carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhexoo dhan hadda wuxuu raadinayaa meel duqeyn gato, waayo tii tugarka u istaagtay ka qaadan jiray. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda ay u sheegayno waxa soo socda, iyagana ku tira sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wadaag, waxaynu haysano wadaagna. Waan ku celinayaa baamisharka, maalin horena waa laadna. Maanta waa maalintii dadka xoolaha haystaa lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka hesheen maanta lexjeclaa male malihi waxaa khasaare. Qaranku wuxuu hayo oo u badan ay haysta dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan iyo dheeraad 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsatada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashkii dadka la wadaagaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar labada hambaryo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.